Saa markuu xadiidku yahay, culimada qayb ka mid a, sheekhenu hadda waa saxiixiyo, xadiidku waa saxiix oo Sheekh Albani waa saxiixinaya, laakiin qayb culimada ka mid a waxay leeyihin xadiidkan waa mursal, mar kalena waa mawquuf bay dheheen. Mar hadduu mursal iyo mawquuf iyo xadiidku ma ansixino, qofkii haddii uu islaantii ku dhaco wax maaragtay loo haystaayo ma uu jiro oo alaslu baraa'atu dhimma weeyahay, alaslu baraa'atu dhimma. Qofkan yani asal ahaan waa inaan wax lagu lahaa uusan jirin oo maaragtay uusan wax dembi a uusan ku dhicin. Marka saa darteed haddii uu ku dhacay islaantii wax dhiigahoo loo haystaa ma jirto. Haddii ay noqoto xadiidku waa saxiix oo maaragtay la daaweeye sidaa kale sanadkiisii iyo maratay sixadiisii la waxeeyo, waxay noqonaysaa qofkii inuu bixinhayo maaragtay dinaar ama nisfu dinaar uu bixinhayo ay noqonaysaa. Qala xadathana Cabdisalaam ibna Mutahar qala xadathana Jacfar yacni ibna Sulayman can Caliy bni Xakam Albunaniy can Abilxasan Aljazariyu can Miqsam can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas waa markaa mawquuf caleyhi wey, isagay mawquuf ku tahay. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi idaa asaabahaa haddii uu asiibo fi dami, dhiig markii uu socdo ee uu qulqulahayo, haddii uu ninka naagta u tago, fa dinaarun, marka iyadaa dinaar baa laga rabaa inuu bixiyo. Waana tafsiir Ibn Cabaas wey. Wa idaa asaabahaa hadduu asiibo fii inqiaaci dami, dhiiggu markii uu go'ay laakiin inay ka qabaysanin, haddii uu maarata uu ama uu yaraaday hadduu u galmoodana, fa nisfu dinaarin, dinaar niski baa laga rabaa, nisfu dinaar baa markaa laga rabaa. Waa markii uu dhiiggii oo ka istaagay ama yaraaday uu u galmooday nisfu dinaar. Haddii uu maaragtay uu socdo oo isagoo socda oo maaragtay uu u galmoodana waa dinaar. Aayadda qur-aankana Ilahay waa kii ku yidhi waxa weeye qurun weeye, ka fogaada, ka carara shaygaas.
Midda kale sheekh, xanuun laga qaadayo ma jirta xanuun?
Ya.
Ila ninkan naagtiisa gabadha u galmooday xanuunyo laga qaadayo kale ma jirta, ka fogaada aayadda ma jirta?
Dabcan ha waa maarata lama xalaashanayo, waa yani rijsun fajtanibu, ka dheeraada waay. Marka ka dheeraanshahaas waa taxriim bata ah oo maaragtay taxriim ee qofkii xaaraan buu ku dhacay. Yani waxyaalaha maaragtay ay suurtagalta inay ka yimaadaan, isagu inuu cudur qaado, islaamta inay cudur qaado, arrimahaas o dhan way ka dhici karaan maaragtay. Nimankan markii ay yuhuuda iyadoo ay saas yeelaysay oo ay naagaha markii ay dhiigu ku dhaco ay iyagu fiijin hayeen, bedelka nimanka kale ee walaalahooda nasaare ah waxay samaynhayeen iyagu naagta iyadoo dhiig qabta iskaga dhaqan hayeen, iyadoo dhiig qabta ayay ku dhaqan jireen. Marka qolada nasaaradu dhiiggii iyadoo qabtay u galmoon hayeen, kuwan yahuudeedna waxay maxay sameeyeen? Way fiijiyeenba islaantii. Islaamku muxuu ku yimid wasad. Marka islaamku waxaa weeye islaantii kuma dhaqmin oo dhiiggii maarata kuma dhaqmina, waa laga joogsaday. Islaantii mucaasharadeedii iyo nolosheedii iyo la joogisteedii iyo muxuu ahaana caadi bay noqotay maarata. Waa gogashaa lagula sax, waa ka Nabigu sala allahu alayh wasalam gogasha kula jiifay ee xataa dhiigga iyada ka soo ba'ay uu maarata isaga soo gaadhahayey, weelkii ay wax ku cuneen lagula cunahayey, dharkay dhaqeen maarata lala maaratay wax lagu cunahayey. Marka islaamku wasad buu ku yimid si udhaxaysa guluga yuhuudda ay samaysay iyo balaqsiga ay sameeyeen nimankii nasaara, si udhaxaysa oo maaragtay aan loo galmoonin haweenka iyagoo caado qabta aan loo galmoonin, aan gurigiina laga fiijinin, si udhaxaysa ayay marata islaamku ku yimid. Marka saas waay. Baabu maa jaa fi lcazli, wixii ku yimid buu ubaab yahay oo ah ka bixin haweenkii maaragtay markii uu ninku u galmoodo uu ka bixiyo oo uu maaragtay banaanka biyihii ku daadiyo, banaanka uu biyihii ku daadiyo. Naagtii buu u galmooday, markuu is yidhi biyihii waa kaa imaan hayaan, ayuu intuu la soo baxay buu maarata banaanka ayuu biyihii ku daadinaya. Sababtu maxaa waay? Inay rinto darteed buu saa u yeelhayaa maarata. Qala xadathana Isxaaq ibn Ismaaciil Aطalaqani qala xadathana Sufyaan can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Qazacata can Abi Saciidin dukira waa la sheegay cinda nabiy, dukira dalika arrinkaasaa la sheegay, haweenkii oo laga bixiyo oo biyihii banaanka lagu daadiyo, minidii banaanka lagu daadiyo ayaa nabiga agta lagaga sheekaystay cinda nabi sal allahu alayh wasalam, yani alcazla baa la sheegay. Qaala wuxuu yihi falima yafcalu axadukum, war muxuu saa u samaynhayaa midkiin, muxuu saa u yeeli midkiin, muxuu saa u samayn, muxuu maaragtay yani uga soo bixin oo banaanka biyihii ugu daadiyo, arrintaa muxuu samaynhayaa? Walam yaqul, ma uusan dhihin nabigu falaa yafcal axadukum, ha samay, yuusan samaynin ma dhihin, yuusan samaynin ma uusan dhihin, ee wuxuu yidhi muxuu samayn arrintaa, muxuu samayn, sababtu maxaa waaye? Fainahu laysat min nafsin makhluuqatin, naf la abuurahayaa ma jirto.
Ilaa oy jirto naf la abuurhaya, Allahu khaaliquha, Ilaahay waa kii abuurhaya. War adigu maxaad ka cararaysaa? Islaantan inay rintaan ka carari. Islaantan haddii inay rinta aad ka cararayso, Ilaahay wixii uu ku talagalay inuu abuuro wuu abuuri. Soo bixintaadani kaama badbaadinayso inuu Ilaahay wax abuuri waayo. Ee wuxuu Ilaahay abuuray waxan adiga waxan kaa soo baxaya, ina waxa lagaa maaragtay lagaa abuuraya ilmaha inuu horay ka imaanayo, inuu gadaal ka imaan, inuu dhexda ka imaan, biyahan oo dhan kaa imaanhayaayo ilma ma noqon hayaan. Wax kamida unbaa noqon haya, ilma noqon haya. Waxaa isaga ana adiga goortay kaa soo baxayaan ma garan kartid, goortay kaa soo baxayaan ma garan kartid, mana keeni kartid. Mar hadday sidaas tahay, yani macno kuuma le inaad soo bixiso. Mar hadduu Ilaahay wuxuu abuuri lahaa uu abuurahayo, maaragtay kasoo bixintaadi macno darro bay soo bixisaa. Markaas macno darro iyo inay qofkii maaragtay arrintan tada biyahan kale isaga ay wax u tari lahaayeen aad maaragtay aad ku xanuujiso, intaan bay maarata keenaysa. Saas wey maarata. Ma fainahu laysat mayna ahaanin min nafsin naf makhluuqatin la abuurahayaayo ma jirto ilaa ay jirto Allahu Ilaahay baa khaaliquha kii abuurhaya ah. Adigan lagu wargelin mahayo meesha laga abuurhaya. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi qazacata ninka yihahday mawlaa Ziyaadin weeyaan. Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Aban qaala xadathana Yaxya ana Moxamed bna Cabdiraxman ibna Thawban xadatahu ana Rifaacata xadatahu can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: ya rasuula Allah, ina lii waxaa ii sugnaatay jaariyatan, gabadh addoona ii sugnaatay, wa ana aczulu canha, ana waan ka bixiyayo banaanka biyaha ku daadiyaa. Wa ana maxaan saa u yeeli? Wa ana akrahu waxaan nacahayaa an taxmila inay uuraysataan nacahayaa. Naagtan addoonta ah ee maaragtay waan u galmoonhayaa, waxaan ugu galmoonhayaa baahi. Maxaan diidahaya oon ka cararhayaa? Inay igu uuraysato. Oo hadday naagta addoontaha intay uuraysato ilma dhasho, hadhow ma gedi kartid ilmihii naagta ilmaha kuu dhashay, ma gedi kartid, ma gedi kartid. Laakiin haddayna ilma kuu dhalin waad iska gadi kartaa, sooma? Mar haddii arrintu ay saas tahay, wa ana akrahu an taxmila, saa darteed baan uga bixinaya. Wa ana uriidu waxaan doonayaa maa yuriidu rijaalu, rag waxay rabaan haweenka ay ka rabaanna waan doonahayaayo istimtaaci haweenka loo galmooda ah. Wa ina alyahuuda yahuudna tuxaditu waxay ku sheeg warantaa ana alcazla wax soo bixinta uu ninka ka soo bixiya islaanta maw'uudatu suqraa waa xabaal yar weeyaan, xabaal yar weeyaan, xabaal yar weyan. Xabaal yar maxay ka wadaan? Xabaasha weyn maxaa weeye? Waa gabdhihii ay carabtu nolosha ku aasi jireen oo kaleeta yaa nolol yaa ah maw'uuda, waa noloshii ay gabdhaha nool nool aadi jireen. Tana tii oo yar weeye oo Ilaahay wax uu abuuri rabay baad adiga hor istaagaysaa, eed hor istaagaysaa oo meeshii uu Ilaahay ku abuuri lahaa baad ka soo bixinaysaayo meel cidlaa ku daadinaysaa, sooma? Waa xabaal yar bay dheheen, waa xabaal yar, saas bay yahuuda dheheen. Saasuu u sheegay. Wain alyahuuda tuxadidu waxay ku warantaa ana alcazla maw'uudatu suqra ay tahay xabaal yar. Qaala wuxuu ihi kadabad yahuud, yahuud been bay sheegtay. Beenteed wey yahuud ee arrintu saas ma aha. Low araada Allahu Ilaahay hadduu doono an yakhluqahu inuu abuuro, inuu Ilaahay wax abuuro hadduu doono, ma stadacta an tasrifahu, adiga inaad leexiso ma kari kartid. Soo bixintan aad soo bixinaysaayo wax macnay kuu taraysa mar Ilaahayba mar hadduu doono inuu wax abuuro adiga ma leexin kartid. Ee meesha ilmuu Ilaahay kaa abuuri rabaa, soomo? Ilaahay ilmaha uu kaa abuurahayo adiga aad doonta inaad leexiso, laakiin ma leexin kartid. Waa Ilahay baaba doonay, Ilahay baaba doonay inuu shayga kala abuuro. Shay uu Ilaahay doonay adiga ma leexin kartid, saas waay. Low araada Allahu allah hadduu doono an yakhluqahu inuu abuuro ma stadacta ma awoodid an tasrifahu. Saa darteed yani kasoo bixintaada wax macnohay faa'iidanaysaa ma ay jirta waay, wayna bannaan tahay waay. Qala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Rabicata bni Abi Cabdiraxman can Muxamed ibna Yaxya ibna Xabaan can Abi Muxayriis qaala wuxuu uhi dakaltu waxaan galay almasjida, masaajidkaan galay, masaajidka Madiinaad. Fara'aytu waxaan arkay Abaa Saciid Alkhudri baan arkay radia allahu canhu, fajalastu ilayhi waan la fadhiistay. Fasa'altuhu waan weydiiyey can alcazli, haweenka oo laga soo bixiyaan weydiiyey. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fii gazwati Bani Mustaliq, nimankaa reer Bani Mustaliq duulaankii lagu baxay ayaan ka mid ahay oon raacnay. Fa asabnaa waxaan asibnay sabaaya min sabyi alcarab, haweenkii carbeed qayb ka mid aan soo qabsanay, haweenii carruur baan soo qabsano ay maarata dadka carbeeda. Fashtahayna nisaa, haween baan jeclaysanay, inaan haween hello oon haween aan ku dhacno aan hello ayaan jeclaysanay, haweenkii baan gacantan ku haynaa. Washtadad calaynaa waxaa nagu adkaatay alcusbatu, maqnaanshihii aan haweenka ka maqnayn, haweenkanagii aan ka maqnayn ayaa nagu adkaatay. Ila rag hadduu isu baxo askarta iyo soomali arkin markay yani ka maqnaadaan meesha islaam ku arkaanba waa un qarbash waa lagu siina. Ciidankani haddii uu markaas in badan uu duurjoog ahaayo uu maaratay uu dagaalo ku jiro oo uusan u badnayn guryihii, naagaha waa la jecelyahay, markaas way jeclaanayaan. Marka washtahina nisaa, haweenka baan jeclaanayo.
Washtadda calaynaa alcuzbatu baa nagu adkaatay doobnimadii, yani ka maqnaanshihii baa laga wadaa. Raggan rag reerala bay ahaayeen, ka maqnaanshihii aan haweenka ka maqnayn baa nagu adkaato, waan xiskanay waay. Xiskin ma taqaana? Markaas qolada magaalada garanaysa, looleyda garanayo, geeleyda. Wajtanabana waaxbabnaa, waxaan jeclaysanay alfidaaa, gadasho haweenkii aan gadanana waan jecel lahay, oo haweenkan kale aanu maaragtay inaan intaan u galmoona ay ilma noo dhalaan ma doonayno, ee waxaan jecel lahay fide iyo wax dhaafsi, inaan wax dhaafsano. Waaxbabnaa, waxaan jecelnahay alfidaa, wax dhaafsi, aan haweenkan wax dhaafsanana waan jecelnahay. Faaradnaa, waxaan doonay oon ku sheekaysanay an naczila, inaan ka siibno haweenkii. Uma qulnaa, waxaanu nihi naczilu, mayaan siibaynaa, warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna adhurina, haween yani isagoo rasuulka ilah nala joogo miyaan arrintan ku dhaqaaqaynaa qabla an nas'alahu can dalika? Ma inagoon rasuulka weydiinin baynu arrintaas kaga tallaabsanaynaa? Arrintan suurtagalba ma ahe, waa inaynu rasuulka ilaahay warsano. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay can dalika arrinkaasoo, faqaala wuxu uhi markaa rasuulku: maa calaykum anlaa tafcaluu, maa calaykum korkiina ma ahani dararun dhib, anlaa tafcaluu ay an tafcaluu, inaad samaysaan arrintaa, inaad samaysaan oad ka soo siibtaan, wax dembi ah iyo wax darar ah idinkama soo gaadhahayo. Arrintu maxay tahay? Maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatun ahaan doonta, maa min nafsin, maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatun ahaan doonta, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, naf ahaan doontaa ma jirto, ilaa wahiya kaa'inatun tii ahaanaysa waay. Naf ilaahay uu ku talagalay inuu abuuraayo ma jirto ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, ilaa waa tii ahaatayo. Ilaahay maba doonaba naf inay samaysanto ilaa tii samaysanto wey oo ilaahay u abuurahayo. Marka naf uu ilaahay abuuray adiga soo bixintaadu waxba kama bedelaysa wey, ma waxaynayso. Maa min nasamatin ma jirto naf kaa'inatun ahaan doonta ilaa yawmi alqiyaamati ilaa wahiya kaa'inatun tii ahaanaysa wey. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Alfadl ibn Dukayn qaala xadathana Zuhayr can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yihi: jaaa waxaa yimid rajulu min alansaari, nin reer ansaareed baa yimid ilaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: ina lii jaariyatan, addoon baan leeyahay rasuulka allow, aduufu waan u galmoodaa calayhaa korkeeda, waan ku dawaafayo, waan ku raaxaystaa wey. Wa ana aniguna akrahu, waan nacahayaa, an taxmila, inay ureysatana waan nacahayaa. Faqala nabig wuxuu uhi: iczil ka siib canha, ka siib haddaad doonto, iczil ka siib canha xaggeeda in shita haddaad doonto, fainahu saya'tiiha, waxaa u imaan doonaa, maa qudira lahaa, wixii loo qadaray, wixii loo qadaray oo inay ilmo dhasho ah ama ilaahay ilmo raximkeeda uu ku beera ah waa u imaan doonaaye, haddaad doonto ka siib. Qaala wuxuu ihi: falabita rajulu, ninkii baa nagaaday, uma ataa, waa u yimid. Ninkii muxuu samaynayay? Sidii buu iskaga watay hade isaga wixiis waan kala baxayo, markuus yidhahda biyihii waa kaa iman hayaaba, banaanka buu wixii keenayay. Falabita rajulu, ninkii baa nagaaday, uma ataa, waa yimid. Faqaala wuxuu ihi markii uu yimid: ina aljaariyata, addoontii, qad xamilat, way uuraysatay. Qaala wuxu markaa nabigu: qad akhbartuka, waan kuu warramay, anahu sayaatiiha, inuu u iman doono, maa qudira lahaa, wixii loo qadaray inuu u iman doono waan kuu sheegay. Soo kuma sheegin? Ha, waad ii sheegtay waay. Haddaba kaas waxba markaas oo bixintaadi maxay tartay? Marka waxaa weeye inaadan war ka qabin dhaacaankan kada maarata goortu kaa iman hayaba, dhaacaanka wax laga abuurhayaayo goortu kaa iman maba ogidba. Biyahan kaa imaan hayo oo dhanna kuwo ilma laga abuurhayo ma aha, kuwo ilma laga abuurhayo ma aha. Qayb kamida unbaa laga abuurhaya. Qaybtaa kamidana ee ilaahay uu ku talagalay in wax ka abuurana adi lagaala tashan maayo, war hadday soo dhowdahay ka bix lagu dhihi maayo, soo ma? Marka saas darteed wax ay bixintaadu ay macno ay ku leedahay ma ay jirta waay. Ina aljaariyata, gabadhii, qad xamalad, way ureysatay. Qaala wuxuu ihi: qad akhbartuka, waan kuu warramay, annahu saya'tiihaa, inuu iman doono, maa qudira lahaa, wixii loo qadaray inuu iman doono waan ku warramay. Wax muxuu ahaa arrintaas ay ka bedelaysa soo bixintaasna ma ay jirto, saasuu yihi maarta. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahaystay ayuu u baab yahay, xaaraamta ahaa, oo min dikri rajuli, ninka sheegitaankiisa ah, maa yakuunu, wixii ahaan doona uu sheego, min isaabatihi, asiibitaankiisa, ahlahu, reerkiisa oo ku dhacay. Waxaa maaragtay uu u baab yahay qofka inay xaaraam tahay reerkiisa marka uu u galmoodo kadib inuu maaragtay banaanka intuu usoo baxo uu dadka u sheego, banaanaha kaga sheekeeyo oo yidhaahdo islaantayda saasaan yeelaa, saas bay wax tahay oo waxeedu saas weeye, oo maaragtay iyadana sidaas oo kaleeto inay ninkeeda u sheegto ka sheekayso cawradiisi iyo sidii maaragtay waxyaale iyo maaragtay ee arrimaha ka waranto. Arrintaas ayuu maaragtay xaaraamnimadkeeda baabkaas ka hadlaya. Xadiidkan kusoo arooray xadiidku daciif waaye, laakiin wuxuu damdhisay oo dhexdiisa ku jira Waxyaala ku asaxay axaadiis kale ku asaxay ayaa maaragtay yaa dhexdiisa qayb ka mid a aan ku arkaynaa. Marka wixii hadda axaadiis kale ku asaxdayo axaadiista kale ayaa loo ictimaadahayaa. Waxaan axaadiista kale aan ku asixinna dee isaga maaragtay looma cuskanhayo oo maaragtay ma asixin markaas. Qala xadathana Musadad qala xadathana Bishr qala xadathana Aljurayriyu xa waxadathana Mu'amal qala xadathana Ismaaciil xa وxadaثna Muسى qala xadaثna Xamaad kulhm can aljurayriyi can Abi Nadrata qala xadathanii shaykhu min Tufaawata. Ninkan majhuulka ah ee maaragtay aan magacawnayn, shaykhun min Tufaawata, nin oday ah oo ka mid ah qoyska reer Tufaawa ah, wuxuu ii warramay. Hade ninkaas muxuu yahay waay? Kolka horeba nin jaahil oo war baa la sheegay. Hadda haddii la yidhaahdo war baa la sheegay, nin baa war sheegay, hade ninku yuu yahay? Ma nin lagu kalsoonaan karaa? Ma nimaan lagu kalsoonaan karin ba? Nin walba warkiis baa la iska qaada. Waxaa la sheegay wixii ba inaan la sheegin dhexda laga soo sameeya waa dhici karta. Marka yani warkaas weeye waxa xadiidku wax uu ku badaysan yahay salkiisa. Shaykhun oo min Tuwaafata wuxuu min Tufaawata wuxuu ii warramay. Qaala wuxuu ihi: tatawaytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayaan marti galay. Tawiyadu waa martigal waa. Tawaytu waxaan marti galay Abaa Hurayrata bilmadiinati, meesha Madiina la yidhahdo ayaan ku martigaloon ugu imid anigoo marti ah. Falam ara ma aanan arkin rajulan nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam oo ashadda ka daran tashmiiran nashaadka xagga cibaadada uu u qabo, qof ka nashaad badan xagga cibaadada ma aanan arkin buu yihi oo asxaabta rasuulka ka mid ah. Walaa aqwama wax ka maaragtay ooga toosan calaa dayfin minhu, qof soo martiyey wax ooga toosan oo maaragtay oo ka dhaqaalin oga jilicsanna ma aanan arkin. Intaa Abu Hurayra kusaabsan tahay. Fa baynaa ana anigu cindahu aan agtiisa ah yowman maalin aan Abu Hurayra la joogo, wa huwa calaa sariirin uu ku sugan yahay oo lahu isaga usugnaatay, anoo Abu Hurayra la joogo isaguna sariir uu leeyahay uu ku fadhiyo, macahu maciisana kiisun fiihi xasa, agtiisana uu yaalla qandi ay qaruurax ku jiraan, qandi qaruurax ku jiro ana agtiisa uu yaallo, oo amase nawan quruurax ma ahayn lafo laftimireed. Wa asfala minhu meel isaga ka hoosaysana jaariyatun ay tahay gabadh addoon ah oo lahu isaga usugnaatay sawdaa oo madow. Wa huwa isaguna yusabixu bihaa uu ku wardinhayo dhagxaantaas ama laftimireeddaa uu ku wardinhayo, xataa idaa nafida haddii uu dhammaaday filkiisi kiiskii wixii ku jiray ayuu alqaahu tuuray ilayhaa gabadha xaggeedii buu u tuuray. Fajamacathu way uruurisay, faacaadathu filkiisi kiiskii bay ku celisay, fadafacathu ilayhi way u dhiibtay, ama farafacathu ilayhi way u soo fadhiyeesho, isagu ila sariir buu saaraa iyana dhulkay fadhidee kor bay ugu soo qaado, kor bay ugu dhiibtay. Faqaala wuxuu yihi: alaa uxadithuka canii wa can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Marka arrintaa iyada ah ee ah yani inuu Abu Hurayra yani kiis qaruuraxa ama laftimireeda ay ugu jirto, waxay u dhigantaa hadda innaga yani tusbaxan aynu haysano oo kaleeto, tusbaxan aynu maarata ku wardin oo kaleeto. Tusbaxa culimada maaragtay qayb waa bidca leh iyo qayb leh muxuu ahaa yani waa laga fiican yahay weeye. Qaybta ugu maaragtay ugu fudud waxay leeyihiin waa laga fiican yahay, wax saasuu isu yahay ma jirtee, waa wax laga fiican yahay maarata. Maxaa jirta qofku markii uu hadda tusbax haysta uu wardinhayo qalbigiisa in badan oo ka mid ihi ma joogo. Intuu fadhiisto oo tusbax soo qaato inuu subxaana allahi iyo alxamdu lilaahi iyo maarata waxa uu akrinayaayo inuu u fiirsado ma dhici karto. Marmarka qaarkood isagoo tusbaxa haysta yuu iska dhaqaajin oo wixii iska qalow qalowsiin oo maaragtay iska tirin. Qofkii kale moodhayaay waxaa laga yaabaa inuu iska maaragtay inuu wardinhayo, laakiin qofkii baasan unbuu wareejinhayaaye wax tasbiixa iyo wax taxmiida iyo wax uu kale uu samaynhayaayo ma ay jirto. Ee waa maarata iska dhaqaajis un. Haddii kale ay noqotaba inuu maaragtay uu tasbiixsadana muxuu ahaa hade isagoo haafil ah, ama isagoo sheekaynaya ama isagoo kaftamahaya yuu maarata yuu wardinaya. Marka waxaa kaaga macaan adigoo 10 jeer subxaana allahi subxaana allahi alxamdulilah alxamdulilah tiraahdo oo si tartiiba oo qalbigaaga uu xaadir yahay ood joogtid oo ilaahay inaad maaragtay u nasahayso, ilahay inaad maarata yaa kaaga fiican bedelkaad maaragtay tusbax intaad qaadato aad iska wareejinayso maanta o dhan iska qaladu haysanayso maarata, dadkuna ay ku haystaan inaad awliye tahay maarata wax badan. Marka hadda ma caayayno oo muxuu ahaa, laakiin waa ficil ka muuqanaya dadka ka muuqanaya. Shaygu hadda haddii mar uu shareecadii uusan maaragtay uusan ku sugnaaninna wax cibaadada laga sii dhigta ma uu laha markaas.
Axaadiista kusoo xadiidkana ma asixin baynu dhahay. Qaala wuxuu yihi farafacahu ilayhi, faqaala wuxuu yihi markaa ninkii, faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi ninkii martida ahaa isagoo la hadlahayo ee sheekhi reer Duwaafa, reer Dufaawa, alaa uxadidka, miyaana kugu warramayna canii wa can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam? Abu Hurayra dhahaya. Qaala wuxuu qultu balaa, ii warran. Qaala wuxuu yihi baynaa ana anigu uucaku lay qandhinhayo, mar aniga aan maaratay aan xanuunsanaa oon qandhanaa, fi lmasjidi masaajidkana aan ku sugnaa, id jaa waxaa yimid rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam xataa dakhala almasjida, masaajidka ilaa uu ka soo galo. Faqaala wuxuu yihi man axasa alfata dawsiya, man axasa yaa arkay alfataa wiilkii addawsiy reer Dawsi, waa Abu Hurayra reer Daws buu ahaa. Alaaa maraatin, saddex jeer buu arrintaa nabigu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi rajulu nin yaa rasuul Allah, huwa isagu daa kaas waaye, yuucaku waa la qadhinhayaa fii jaanibi lmasjidi, masaajidka dhinaciisa ayuu ku xanuunsan yahay. Faaqbala waa soo qaabilay, yamshi isagoo soconhaya ayuu xaggayga soo qaabila nabigu, xataa intahaa ilaya, ilaa uu aniga iga yimaado ayuu maarata ii yimid. Fawadaca yadahu calaya, gacantuu saaray. Faqaala lii macruufan, wax wanaagsan buu ii yidhi, shay wanaagsan ayuu yidhi oo maaratay wax khayr ah ambuu yuu igu sheegay. Fanahiltu, markaasaan soo hingadayo waan soo kacay, meeshaan ka soo kacay. Fandalaqa waa soo tegay rasuulku yamshi isagoo soconaya, xataa ataa intuu ka yimaado maqaamahu meeshiisa alladii kaasoo yusallii fiihi, meesha uu ku tukan jiray masaajidka dhexdiisa ilaa uu ka yimaado. Faaqbala calayhim wuu soo qaabilay rasuulku raggii dadkii meesha joogay, wa macahu maciisana safaani min rijaalin, laba saf oo rag ah, iyo wa safun min nisaa'in, iyo saf haweena ay meeshii ay masaajidka joogaan masaajid tukanayaan. Aw amase safaani min nisaa'in, laba haween ah, laba saf oo haween ah, iyo wa safun min rijaalin, waa shakraawi. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu ina asaanii hadduu ihalmaansiiye ashaydaanu shaydaanku shay-an min salaatii, salaadayda wax ka mid a hadduu shaydaanku ihalmaansiiyo, falyusabbix ilqowmu, raggu ha ii tasbiixsadaanoo subxaana Allahi ha yidhaahdaan. Qowmka hadda waxaa laga wadaa ragga. Falyusabbix ilqowmu, qowmku ha tasbiixsadaan oo ha yidhaahdaan subxaana Allahi. Walyusafiq inisaau, haweenkuna ha tasfiiqsadaanoo sacbaha ha isku dhuftaan si aan maaragtay aan u ogaado oo maaragtay ay baraarujiyaan. Qaala wuxuu ihi fasallaa rasuululahi, rasuulka ilaahi waa tukaday sala allahu alayh wasalam, walam yansa shay-an min salaatihi, salaadiisina waxba ma halmaamin, arrintuu ka yaabahayay waxba may dhicin. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam majaalisakum majaalisakum. Zaada Muusa wuxuu ziyaadiyey haahuna, yani meeshiina majaalisakum, yani ilzimu majaalisakum, meesha aad ku tukateen haka kicina, laazima waay, halkiina fadhiya. Uma xamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, allah ayuu ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi amaa bacdu, intaa kadib. Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen ruwaadii. Uma aqbala wuu soo qaabilay cala arijaali, raggii buu nabigu ku jeedsaday. Qaala wuxu uhi markaa hal minkum arajulu, hal minkum ma idinka mid yahay arajulu ninka idaa ataa hadduu u tago ahlahu ehelkiisa oo fa aqlaqa uu xidho caleyhi korkiisa baaba albaabkiisa uu hoosta ka xidho, oo wa alqaa uu tuuray caleyhi korkiisa sitrahu, sitrkiisiina uu maaratay maradiina usaa u xidho satriga ee daaha ahayd, oo wasatara uu asturmo bisatrillaahi, ilaahay asturkiisiina uu asturmo, oo isagii iyo heerkiisu waxay samaynayaan cid ka warqabtaayo aysan jirin, oo satriga ilaahayna uu maarata uu ku asturmay. Qaaluu ay yidhaahdaan, qaaluu waxay yidhahdaan nacam haa, arrintaa waan samaynay rasuulka allo, guriga markaan gallo ee maarata albaabaha naga xidhano ee maarata waxna ogaanhayo satriga ilahay baa ku jirtaayo wax naga warqabaayo ma uu jiro. Qaala wuxuu ihi uma yajlisu, waa fadhiisanhayaa haddana mid idinkana ka mid ihi bacda dalika, markaa kadib uu arrintaas soo sameeyey. Fayaquulu wuxuu dhahayaa facaltu waxaan sameeyey kadaa, facaltu kadaa, islaanti buu ka warramayaa, islaantadii waxaan ku sameeyey saas, saas baan yeelay, saas baan islaantii ku sameeyey, waxaas iyo waxaas baan ku sameeyey, saasuu dhahayaa. Qaala wuxuu ihi fasakatuu, way aamuseen. Macnaha uma yajlisu waa fadhiisanhayaa, ma jiraa nin fadhiisanhayo oo bacda dalika fayaquulu dhahaya facaltu kada facaltu kada, ninsaa dhahaya ma jiraa? Qala wuxu uhi fasakatuu, way aamuseen, arrinta iyada jawaab kamayna bixinin. Qaala wuxu uhi faaqbala cala nisaai, haweenka buu nabigu qaabilay. Faqaala wuxu uhi hal minkuna man tuxadisu, arrintaa ay gurigeeda ay ku samaysay ee iyadii ninkeedu ay sameeyeen qof ka warrama oo idinka idinka mid ma jirtaa haweenyahow oo ninkeeda ka warramaysa oo ninkaygu saasuu yahay oo saasuu yahay oo waxaasuu iga sameeyey oo waxaasaan ku sameeyey oo maaragtay arrintaas wax dhahaya ma jira idinka? Fasakadna, haweenkiina way aamuseen arrinta iyada, haweenkiina way aamuseen. Faji'tu waan fajasad. Marka halkaas iyada ah axaadiis baa ku ansaxday nabigu sala allahu alayh wasalam yani inuu yidhi yani inay ceeb tahay oy xaaraam tahay inuu ninku naagtiisa uu ka warramo maarata. Markii laga aamusay raggiina ay aamuseen, haweenkiina aamuseen, maxaa dhacay marka? Fajasat, waxaa jilba joogsatay fataatun gabadh yar ayaa Macnaha jilbaha ku istaagtay. Qaala wuxuu yihi Mu'ammalun fii xadiidihi: fataatun gabadh kicaabun oo naas bixisay hadda baaluqday ayaa maaragtay istaagtay oo jilbaha ku joogsatay. Calaa ixday rugbatayhaa bay ku istaagtay labadeeda lowmid. Watadaawalad way isu dheeraysay lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam liyaraahaa inuu arko oo wayasmaca u maqla kalaamaha. Saa darteed bay kor isugu qaaday. Faqaalat waxay tii: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inahum dadkani layataxadauuna, kuwa raggu, inahum raggu layataxadauuna way ku sheekaystaan arrintaa iyada ah, way isaga warramaan haweenkooda waxay ku sameeyeen. Wa inahuna iyaguna layataxadathna, haweenkuna raggooda wixii ay ku sameeyeen way ka sheekaystaan. Faqaala wuxuu ihi: hal tadruuna, ma ogtihin, maa mila dalika, arrintaasoo kaleeto waxay tahay, arrintaas wixii lamida ma ogtihin? Maa mila dalika, arrintaas kale ma ogtihin? Faqaala wuxuu ihi: inamaa mathalu dalika, kaas wuxuu la mid yahay heerkiisa ka warramahaya, mathalu shaydaanatin, naag shaydaan ah oo laqiyat la kulantay shaydaanan, nin shaydaana la kulantay, fi sikati dariiq kula kulantay, oo faqadaa minhaa uu ka gutay xaajatahu, xaajadiisii uu ka dhamaystay. Wannaasu dadkuna yanduruuna ilayhi ay fiirinayaan. Naagtii shaydaanta ahayd iyo ninkii shaydaanka ahaa dariiqa dhexdiisa intay isla istaageen uu ka dhamaystay wixiisi, yanduruuna ay fiirinayaan ilayhi, dadkuna ay fiirinayaan suu uga dhamaysanayo, kaasuu la mid yahay. Macnaha ninkii naagtiisii ka warramay, islaantiisa ka warramay, gurigiisa wixii uu ku sameeyey ka warramay, wuxuu la mid yahay shaydaan shaydaan suuqa ku boodayo dadka oo fiirinaya arrintaa ku sameeyey. Ilaahay baaba ku asturay. Heerkaaga ceebtiisa maxaad uga sheekayn? Maxaad naag ninkaaga ceebtiisa uga sheekayn? Marka ceeb waaye inuu ninku ka sheegay, waana arrin waciid adag baa kusoo aroray maarta. Alaa markaa saas wey ee arrintaas ayna banaanayn wey. Alaa ina diiba arijaali, ragga cadarkiisu, maa dahara riixuhu, wixii ay riixdiisu iyo maarata urkiisu uu soo muuqdo weeye, walam tadhar lawnuhu. Ragga iyo haweenka cadarku waa u qaybsan yahay. Cadarka ragga waxaa weeyaan mid markii maaragtay uu ku buufsado ninku, yani meel dheer laga urin, meel dheer laga urin, marka banaankaasa laga urinaya, maarata urtiisa faafaysa. Waina yani alaa waina diiba nisaai, haweenka cadarkooduna, maa dahara lawnuhu, wixii muuqaala weeye, oo walam yadhar riixuhu, urtiisuna ayna faafaynin. Wixii ay haweenku marka ay marsadaan aan sanka lala soo raacin oo meel fog aan laga soo urinaynin weeye cadarkooda, laakiin haddana muuqaal leh. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa min haahunaa, halkan kada. Marka macnuhu waxay ka dhigan tahay ragga cadarkiisu waa inuu maarata la urin karo oo marka waddada marahaya iyo maaragtay dadkaas maarata jidka la hayaayo ay ka urin karaan. Haweenkuna waa inaan laga urin karaynin maarata markay jidka marahayaan, aan maarata xaruuftiisa aan la udkeenin. Iyada waa udgoon tahay oo maaragtay dee ragga dadkooda way u udgoon tahay, laakiin ur soo jiita, ur dadka soo jiita haweenka cadarka isticmaalaan mala. Haddii ay isticmaalaan ur macnaha cadar oo soo jiita, arrintaas waxay uhorseed tahay fitnay uhorseed tahay, fitno ayay maaratay ayay bilaabaysaa, waa arrin fitno ay ka laazimaysa waay. Saasuu yihi maaratay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wa min haahunaa ayaan xafidtuhu xifdiyey xadiidkii can Mu'amal aan ka xifdiyey wa Muusa. Alaa laa yufdiyanna, yuusan la baashirin, rajulun ilaa rajulin, nina yuusan nin mare keligeed yuusan kula baashirinoo mare wadageli waayo. Walaa imra'atuna ilaa imra'atin, haweeney haweeney kale aynan mare la wadagelinoo ayna isla baashirin oo jirkooda istaabanin weeye iyagoo qaqaawan. Ilaa ilaa waladin oo waalidin, dad isdhalay oo wiil iyo waalid isu amooye, dadkaas haddii ay mare wada huwadaan.